والخير، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Saddexdii la yidhaahdaan lahayna saddexdaa jirin roob iyo raxmiis lama heleen. Ilaahayow saddexdiiba waa leedahay. Allah, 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 laa ilaaha ila Allah.
اللهم ما أصبح بنا من نعمة وبأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك. اللهم استجب دعانا. اللهم وعدتنا، لقد وعدتنا، فقد وعدتنا أن تجيب دعانا. الله. صحف إبراهيم وموسى. يخفى ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت. الله لمن حمده. الله أكبر.
Waxaan halkan iskugu imaanay maanta oo saa arkaysiin si aan caadi ahayn loo soo baxay oo reer Gaarisa ay u soo baxeen. Dhammaan dadka reer Gaarisa maanta way soo baxeen. Waxaa weeyaan waa odayaashii, waad arkaysiin, waa culimmadii, waxaa weeyaan carruurtii, dhalinyaradii, hooyooyinkii. Anagoo dhan waxaan u soo baxnay maanta in Ilaahay aan barino. Wax kale oo noo maanta nala guddoon ma jiro aan ka ahayn Ilaahay barye. Maxaa yeelay abaarta maantana hayso abaar caadi ma aha. Ilaa iyo saddex roob oo la filaya ayaasan dhicin. Xoolo lama hayo, beero lama hayo, dadkii waa dhib badan baa jira, ugaadhi waa dhammaan haysaa. Marka inaan maanta Ilaahay barino ayaan ku tashanay, waan soo baxnay. Marka culummada ajilada maarata in hor qaado, Ilahay ayagana ha barakeeyo. Waa ducaysanay. Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: walaa taqnatuu, laa taqnatuu min raxmat Illah, laa taqnatuu min raxmat Illah. Ilahay raxmadiisa lagama quusto. Ilahay raxmadiisa kama quusanayno. Waan soo baxnay. Waxaan shaki aan ku jirin, sidii hore baan u sheegnay, waxaan nagu dhacay oo culimmada waa maqlayseen, aad iyo aad bay u hadleen. Waxaan maanta nahayo waa wax annaga aan kasbannay, waa wax gacmeen aan kula imaanay. Dembi unbaa waxaan keenahayaa. Haddii dembigeenna uusan badnayn oo maanta la isku naxariisan lahaa oo muxuu ahaa ducafada loo naxariisan lahaa, dhibkama dhici lahayn. Marka insha Allahu tacala annagana waan dadaalaynaa haddaana mas'uuliyiinta daan nahay, inagana dadaala bal inuu Ilaahay naga qaado culeyskan oo Ilahay roob na siiyo insha Allahu tacaala. Marka Ilaahayna hala baryo. Culummada hadda waxay dhaheen ducada ha la sii wado, hataa markii hadda meeshan laga baxo in halkan lagu istaajiye maaha. Markii hadda aan sii soconno, intaan guryaheena aan ka sii gelayno, inta maaragtay mashaqada aan ka gelayno, nin kastoo ducada ha la sii wado. Marka saas isku ogsoona insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan aan ducada aan ku celino in Ilaahay roobna siiyo. Waan ducay Ilaahay iniga aamiin dhahaya. Ilaahu roobna sii. Weliba si niyadda baan u ducaynaya, idin si maad aamiin ku dhaha insha Allah. Ilaahu roobna sii. Ilaahayow waan ku barinay, Ilaahu roobna sii. Ilaahu masaakiin ducafaa baan nahay. Ilaahu dembiga annaga isku keennay. Ilaahu roobna sii. Ilaahu maantada maanta Ilaahu roobna sii. Ilaahu agtaada maan khayr ka rajaynaynaa. Adaa raxmad noo haysaa, adaa nolol noo haysaa. Ilaahu roobna sii. Ilaahu gaari biyo lagu qaaday iyo hala cunto oo meel la geeyay, Ilaahu waxba ma deqayso. Ilaahu raxmadaada, Ilaahu gacantaada, Ilaahu maaragtay nagu barakay insha Allahu tacaala.
Maanta meeshan waxaan iskugu soo baxnay kawaanjaha garoonkan weyn ee Gaarisa Primary loo yaqaano ee Gaaris oo dhan, ee rag iyo haween, da' iyo dhallinyaro, culummo iyo keyrkeed, hataa gafanahanagii Nadiif Jaamac waa nala joogay, culimmadii waaweyneed. Ilaahay baan barinaynay oo roob baan Ilaahay ka barinaynay subxaanahu wa tacaala. Na sidaa ogsoontihiin, 4 sano iyo bar meeshan maaragtay North Eastern ama Gaaris roob kama di'in. Annagana waxaan nahay xoolo dhaqata. Dadka annaga waxay ku tiirsan yihiin Ilaahay ka sokow xoolaha geela iyo ariga iyo lo'da ayay maaragtay ku tiirsan yihiin. Xoolihii iyo dadkiiba 4 sano iyo bar roob may helin. Xoolihii bar way dhammaadeen, barna hadday dhammaanayaan. Dadka ku dul noolaana asagana xaaladdiisa waa khatar bay hadda ku sugan yihiin. Roobna Ilaahay keli unbaa keenaa. Sidii sunnada nabigaan u soo bannaan baxnay, 12-kii baan soo baxnay soo nabiga calayhi salaatu wasalaam, kawaanjahanaan iskugu imaanay oon Ilaahay ku barinaynay maanta. Waana barinay, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wuu naga aqbalahayaa insha Allahu tacaala. Dadkana waa iscafiyeen, culimmadii baa ducaysay, gafanihii baa duceeyey. Marka Ilaahay baan subxaana wa tacaala yaan barinay, sidaasuuna maaragtay bannaanbax annaga maanta uu ahaa. Waadna mahadsantihin.
Marka insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala roob.
Iyo nabad baa Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Waxoogaa ducadaan ku celinaya insha Allahu tacaala. Aamin hala dhaho wax yar, arrintaasaa munaasaba maanta waxaan u imaanay taas weeye. Marka insha Allahu tacala wax yar aamin hala dhaho. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaa'u lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma aqithna. Allahuma inna cabiiduka banuu cabiiduk banuu imaa'ika nawaasina biyadik, maadin fiina xukmuka, cadlun fiina qadaa'uk. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
A whole senator intimidating very people, poor people. Very, very surprising. Marka waxa oo kale looma qaadan karo. Waxaan rabnaa Kalonzo Musyoka iyo odayaalka xagga jiro. Anigu waan garanay odayaalka xagga jiro. Waxaa ka mid ah Senator Junior baa ka mid ah oo governor ka eh, maaragta, friend of mine oo ka eh, maaragta, yani Machakos. Waxaa ka mid ah, maaragta, Governor Malombe. Dadkaas maskaxdooda ha ka shaqaysiiyoon. Dadkaa masaakiintaynana yaa la dhibin. Annakana kama guurayno meesha. Haddii lacag ay noqoto, lacag waan bixinaynaa, laakiin geela Soomaali inta lagu ciyaaro iyo gabar Soomaali lagu ciyaaro, Soomaali uma qaadanayso. Soomaali may u qaadani? Ma qaadanayso. Soomaali uma qaadanayso. Marka annakoo magaca yacni muslimiinta North Eastern joogo, reer guuraha Kenya, annakoo magacooda ku hadlahayno, bini aadamnimo u hadlahayno, waxaan sheegaynaa geelayni waa sharaftayni, geelayni waa dahabkayni, geelayni waa diamondkayni, geelayni waa wixii aan fiirsanayno oon ku dhaqneen oo ilmahayna caano ay ka cabbaayeen, hilibkooda la cunay, maqaarkoodana kaba aan ka hagaajisanaynay. Geelayni inta la dhibo ma rabno. Annaka iyo nimankaasna waxba nooma dhexeeyo, dagaal nooma dhexeeyo.